Maalintaas social media soo gala baa nolol nacay. Wallaahi maalintaas social media soo galay nolol maalintaasaa nacay. Qofka waxaa leedahay, Allah, qofkaan saan ku jiraa, qofkaan saan waa qofkaan, qofka dhibaatada haystaa ma ogtiin. Maalinta hooyada talada ay siinaysa haddaa social media aan soo gali lahayn, saar waa u dhaqmi lahaa. Because markaa magaca leedahay wax badan baa iska ilaalinaysaa, magacaagii aa ilaalinay. Waxyar haddaa fikirtid ama oysid, waa lagu soo qaaqaadanaya, bilaa oysay, saambee samaysay, intay ka dhacday, kanay ka dhacday baa lagu dhahaa. Because haddaa social media aada ku jiro, maaragtay, haddii lagu furay, haddaa jabtay, haddaa dhimatay, haddaa wax tahay, cidna kaama warhaysa. Laakiin markaa social media ku jirtid, ceebaadan lahayn baa lagu keenayaa. Murugtaada wax yar haddaba murug yar lagaa hadda muuqaalkayga dad baa duubaya oo keenaya oo dhahaya Atrisha oysay, because cadaab Ilaahay ku gelin baa ku jirtaa. Maalintaa magac yeelatid, sidaa rabto meel ma mari kartid, xitaa ilintaada inaad kharisid baa ku khasban tahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aniga cidna ima oga. Haddii maanta la dhihi lahaa qofka qalbigiisa la galaya, wax badan baa ka arki leedeen. Markaasba qof walba wuxuu dhihi lahaa Atriisa iyo cafi. Walaahi maalintii hooyaday dhehaysay, "Hooyo, social media wax fiican ma ahane, hooyo iska daay," baa waxaa dhaha, "Hooyo, ma rabo, waan galaa, waan galaa." Because social media markaan soo galaya, waxaa usoo gala waxay ahayd stress badan baa i haystaa, dhibaato badan baa i haystaa. Baa waxaas dhahay, qurbaha wax la qabsanayo malahan. Waxaa jeclatay inuu social media aa soo galo. Waxaa dhahay, "Hooyo, wax xun ma sameynayo, nolol ma ka hadlaayo, caadi waa soo galaa, waa ka baxaa bisaa," dhahay. Ilaa haddadan aabbahay xataa wuxuu dhahaa, "Aabba, social media kaar, waxaa rabtid anaa kuu sameynayo," dheh. Maalinta hooyada talada ay siinaysa haddaa social media aan soo gali lahayn, saar waa u dhaqmi lahaa. Walaa bilaa saara waa u dhaqmi lahaa. 2019-ka miya 20-gii aan social media kusoo biiray. Weligay may aragteen anoo qof caana, may aragteen anoo nolol ka hadlaa, lima arkin anoo wax kasta sheegaa, lima arkin. Waxyar haddaa dareemo, barkintaasa u tagaa, waa ooyaa, barkintii baa sidii qof waalan baa la sheekaystaa. Maanta waxa qalbigay ku qarinayo hooyaday ma oga, walaalahay ma oga, qofna lama sheekaysto. Waabacaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam bis. Because waxa qalbigayga xanuunjiya waxay tahay ilmaheeda kasoo tagtay, ilmaheeda kan kasoo heysay, ilmaha naftirkood baa waxaa laga dhahoyaa gado, lacag baxso. Lacagta haddaa haysii ma arag, ilmaha idinkaa ii keeni kara. Aniga ilma aa dhalay lacag kama bixinayo. Ana Soomaali inaa qanciyo bartaa uma soo fadhiisan. Waxaa dhibsada keliya waxay tahay ilmay soo dayacday, way qoslaysaa intay marayso. Walaahi bilahi, dadka ana i haysta ma arag. 20-gii miya 19-kii YouTube ka soo galay, 2025 aa la marooda. Ilaa hadda dad baa i haysta, dad baa i caanaya, dad baa comment qaldansan, dad baa wax i rabaa dhahaya. Ha, maxaa wax samaystaa? Maxaa wax qabsadaa? Maxaa dagaaltamaa? Maskaxdeeda baa haddii maskaxda la bixin lahaa, maaragta, maskax kale laga geliyo oo qof cusub laga dhigo waa raba wallaahi. Because haddaa ooyo ama haddaa wax dhaho, waxaan waa cajalad mugtahay. Haddaa maanta wax walba ka hadlo, waxaa laga yaabaa caruurteeda inaan waxaa laga yaabaa caruurteeda ah. Because haddaa ooyo, haddaa wax kasta dhaho, ah, idinku waa ku raaxaysanaysiin, laakiin ani maanta ilmaa leeyahay, hooyaan ahay, dhibaatadeeda cidna ma oga. Ana idinka ma idin qancin karo, Soomaali Maxamed dhan ma qancin karo. Waa fahantay Soomaali?
Laakiin haddii la dhaho kawar, hooyadaa baa bartaas ku oynaysaa, hooyadaa baa saan samaysay, hooyadaa baa kaan dhahday, way ka calool xumaanayaan beri. That's why ana aala aamusanahay oo mar walba aan isku cilqaamiya oo xirka aaba fiican walaahi. Waxyar kadib waa iska dhoola cadeeya, waxyar kadib waxaa arkaysiya anigiyo haddanay maanta dhan waa qoslayay. Asxaabtee, qof walba familigayga waxaa la dhahaa qosol, farax, dada ku dhex jirtaa hoos xataa waa lii qanjuruufana, waxaa la dhahaa qosol, faraxsanoo, because aniga ma iska keeni kari beemaseega farxad ama qosol maba iska keeni kara, walaahi ma iska keeni kari. Haddaa qosol karo waa qosol, haddaa aamusi karo waa aamusan. Aniga habeenkii markaa seexanahay, ummadda kiniin hurdo bay cabtaa, aniga hadda ay horeysaa. Habeen walba waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto baa seexdaa, wallahi been hamantiin. Hadda sharoob hurdaa soo gatay, 12 saac maqrib intii la gaarin sharoobadaas baa cabaa, baa cabaa, waa seexanaa, because maqribka oo markaas jiifka isku diyaariyo baa ooyinta intaan bilaabo baa xilliga hurda i qabata baa seexda. Inta ka horeysa ma arag. Tan ku dhiganaha, taas aa ku dhiganaha. Video soo dhigay kumida lagu soo arta calool adkaaye saan waaye kaalay intiina inta ku jirtaa intaa lacag isku soo dardartaa ma aragta. Ardaha ii soo wada ii keena ilmihii baa la dhahayaa ma haystaa baxsan. Marka Ilaah baa mahadda iska leh isoo waday inta i keenay. Aniga Soomaali Maxamed waa dhihi karaa wax ii qabto, wax la sameeyo, saan baa ahaa, nolosha kusoo dhibto, intaan kale, intaan kale, intaan waa dhihi karaa. Laakiin ilmihii wax walba ilmihayga dartooda sameynaya. Maanta haddaa dhinto, waxaa ka dhinto waxaa waa ilmihayga bas, qof kale kama dhiman. 3 beri la lii wadwadaa bas, laakiin waxaa ila murugoonaya oo beri ka maalin dhahaya alaa hadday hooyaday joogi lahayd kabaran, waxaa dhahaya waa ilmihayga bas walaahi. Laakiin intaan noolahay, insha Allah, ilmahayga weligay uu ku ducayn jiray, ilaa hadda iidama hayso, ayeeyooyinkooda haysta, rafaadna kuma jiraan, alxamdulilah. Waaba ku ducaystaaba inaysan Ilaahay ilmahana ah dhalay oo naagayga dhiibin, mana loo dhiibo. Walaahi aniga ina agta soo fadhiista aa hadla xitaa mari qof inaa dhibaateeya ma jecli. Dad baa waxay jecel yihiin inaa ooya, rafaadsanaado, waa dhibaatooda.